Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa booqasho ku tegay dalka Afghanistan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan uu ku tegay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan ayaa la filayaa inay noqoto mid kor u qaada xidhiidhka labada dal oo sanadadii u dambeeyey aan wanaagsanayn. Cimraan Khan markii uu gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Afghanistan iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Cimraan Khan ayay noqonaysaa booqashada uu ku tegay dalka Afghanistan tii u horreysay uu ku taga halkaasi tan iyo markii xilka loo doortay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan oo ka hadlay booqashada uu ra-iisul wasaaraha Bakistan ku yimi magaalada Kaabul ayaa sheegay inay tahay booqasho taariikhi ah, waxaana uu xusay inay qayb weyn ka qaadan karto sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka soconaya dalka Afghanistan ee u dhexeeya dowladda iyo ururka Daalibaan. Cimraan Khan oo weli ku sugan dalka Afghanistan ayaa caasimadda dalkaasi waxa uu kulan gaara kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Afghanistan Ashraf Ghani. Intii kulankaasi socday waxay ka wada hadleen labada hogaamiye hanaanka ugu wanaagsan ee Bakistan ay uga qayb qaadan karto dib u heshiisiinta la doonaya inay ka dhex qabsoonto dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan. Booqashada oo Cimraan Khan ku tegay dalka Afghanistan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo dhowaan un la filayo inay dib u furmaan wadahadallada u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo ururka Daalibaan oo muddo dheer ku dagaalamayay dalkaasi. Muddo badan waddamada reer galbeedka iyo dowladda Afghanistanba waxay ku eedeynayeen dowladda Bakistan inay taageero u fidiso ururka Daalibaan ee ka dagaalama gudaha dalka Afghanistan. Cimraan Khan waa ra-iisul wasaaraha Bakistan ee dhowaan ayay ahayd markii uu ballan qaaday in dowladdiisu ay gacan weyn ka geysan doonto soo afjaridda dagaalka ka soconaya dalkaasi Afghanistan, si dhowna ay ula shaqayn doonto dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ashraf Ghani. Dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaa 19kii sane u dambeeyey waxay ku dagaalamayeen gudaha dalkaasi, iyadoo dowladdu taageero ka helaysa ciidamada huwanta reer galbeedka ee hogaamiye Maraykanku. Bilowgii sanadkan ayaan ahayd markii dowladda Maraykanka ee hogaamisa ciidamada huwanta reer galbeedka iyo ururka Daalibaan ay kala saxeedeen heshiis nabadeed. Inkastoo weli dowladda iyo ururka Daalibaan heshiis rasmi aanay kala saxeexan, haddana waxaa socota waan waan la iskugu soo dhoweynaya labada dhinac, taasoo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Maraykanka iyo Gadar. Haddii lagu guulaystay heshiiska nabadeed ee la doonaya inuu dhex maro dowladda iyo ururka Daalibaan, waxaa si rasmiya usoo gabagaboobi doona dagaalka ka soconaya dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.